Mudane xildhibaan, inkastoo aynu ku jirno xilli roobaadkii oo ay caasimaddu rooban tahay, isla markaana ay xukuumaddu inta badan dhaamamkii ay la tacaalayso si aanay dadweynuhu dhibaata uga soo gaadhin, bal hadda saaka waxaad nooga warbixisaa arrimaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Run ahaantii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay naxariistii ay inoo curatay, abaartiina ay inaga soo jabtay, dhulka intiisa badanina maanta ay rooban tahay oo dadkiiyo xooluhuba ay aada iyo aada u wanaagsan yihiin. Abaarta sidaan ka war hayno waa iska masiiba, waa dhibaato dadka iyo dunyada iyo dhulkuba bedesho oo maaragtay waa dhibteeda iska leedahay. Ilaahay mahadiis. Xukuumadduna sidaan ka wada warqabno way ku howlan tahay waxyaalo badan oo horumarina oo bulshada waxtar u leh. Way ku howlan tahay xukuumaddu, sida dhaamamkaas iyo wixii lamida iyo beeraha iyo waxyaalo badan oo kale oo mashaariic horumarineed oo dalka iyo dadkaba faa'iido u leh. Run ahaantii waxa saaka aan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo arrin aad iyo aad u cajiiba oo aan jecelahay inaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan aan ku baraarujiyo. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin hadda jirta oo qayladhaan fara badan ay ka imanayso. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrinta dhuxulaysiga, waa arrinta dhuxusha oo haddadan lay sheegayey ilaa xalay ilaa shalay in dhuxulaysato aada u fara badani ay ka bilaabeen dhuxulaysi aagga Saraareed, gobolka Saraar, weliba meesha la ydhaaho Kayn Galoole la ydhaaho inay ka bilaabeen. Meeshaas waxaa la sheegay ugu yaraan dhul ilaa 120 kilomitro square ah oo hodan ku ah geedka galoolka la ydhaaho inay dhuxulaysato meelo kala duwan oo aan deegaanka ahaynin ay ka timid, dabeetana ay isugu habar wacdeen. Dabeetana 120-ka kilomitira laba buurood u dhexeeya oo intooda badani bed qabay maanta ay tahay dhul qiiqaya oo qiiqa iyo uuradu ay isqabsadeen. Run ahaantii sida wararka xogagaalka ah ee ugu dambeeyey hadda laga hayo ee shalay galabtii laysoo sheegay, waxaa lay sheegay inay 7 gaadhi ay taagnaayeen meesha la yidhaaho Berkadda Cali Xirsi, 6 gaadhi inay taagnaayeen meesha la yidhaaho Gubur Caro, oo ay dhammaantood dhuxusha ay u gudbinayeen gobollada aynu jaarka nahay ee Somaliland ka baxsan. Taasna sidaan ka warqabno, halkan waxaan ku hayaa warqad wasiirka deegaanku uu soo saaray oo wareegto ah, isla mar ahaantaana uu ku shaacinayo in arrintaa ay wasaaraddu ay mamnuucday. Way ku mahadsantahay wasiiraddu, wasiirka wasaaradda deegaanku. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, ugu soo dhaweynayaa, waayo waa hawl ay qabatay oo ah tii ay qaranka u haysay iyo waajibkeedii oo ay ka soo baxday. Way ku mahadsan tahay. Warqaddaasi waxay la hadlaysaa madaxda gobollada ee kala duwan iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna amnigii iyo ciidankii gudaha ee booliska dee mas-uulka ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa inay dee ka howlgalaanoo ay wax ka qabtaan. Waxay si toosa warqadda ula hadlaysaa deegaanada gobolka maaragtay Laascaanood, Sool, Sanaag, Maroodijeex, Selel, Awdal, Saaxil, meelahaas oo weliba ah u badan dhulka xuduudaha ah ee bahasha laga dhoofiyo, in dee laga xakameeyo oo dee bahasha aanay dhuxushi aanay dibadda inooga bixin si ay u baaqato dhirteena xaalufka. Xataa wixii gudaha lagu isticmaalayay in la kantaroolo ayay dee ahayd, laakiin hadday xaaladdu ay noqoto in dibadaba looga saaro dalka, waa dhiigbax aan dee aan kala hadh lahayn oo dhibaato inagu haysa weeyaan. Isla mar ahaantaana waxa aan si gaara hoosta uga xariiqayaa madaxda gobolka Saraar, barasaabka, maayarka, maayar ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka, isuduwaha beeraha, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, inay dee hawshaas dee inay wax ka qabtaanoo.
Ilaa waa deegaankeenii iyo haddii alla beedankeenii iyo dalkeennii weeyaane, in wax laga qabto arrintaasee la badbaadiyo deegaanka ayaan ku gubaabinayaa. Wixii iyaga ka awood roonaada dee waa inay ha kula galgashaanba cidda kale ee ka soo sarreysa ee sida wasaaradda iyo wasaaradaha kale ha kula soo galgashaan. Laakiin waxaa muhiim ah inay hawshaa dhexda u xidhaan oo ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay u kacaan inay badbaadiyaan deegaanka. Waxa aan hubaa sida iminka meeshaa ka socota muddo yaroo kooban in la odhan doono tolo meeshaa geedma ku ooli jiray, tolo meeshaa geedma ku ooli jiray. Arrintaasina waxay dhabarjab iyo lafjab iyo xanuun ku noqon doontaa bulshada reer Somaliland oo dhan dhammaanteedba. Meeshaa kayn galoola baa la idhaahaa, dadka wixii garanaya way garanayaan ama shacbiga Somaliland way yaqaanaan. Waxa weeyaan waa dhul ku hodana dhirta, weliba gaar ahaan geedka galoolka la idhaaho, qansaxa, jaleefanka iyo wixii la mid a. Marka geedkaa la gubo waxaad garan karaysaa maaciiddii way gubanaysaa. Imika balmatal imika haddaynu aragno dhulkeennan imika uu doogu ka baxay, haddaynu sidaa u eegno siduu u qurux badan yahay, waad ujeedaano, waad aragtaa siduu u qurux badan yahay dhulkaasi. Waa dhul la badbaadiyey oo la ilaaliyey. Meel kasta sidaas bay noqonaysaa, sidaasay u qurux badnaanaysaayo ya oo ay dee noqonaysaa. Waxaa laga yaaba imika kaynta haddaad sidaa u xuso inaad ka heli karto waxaad naftaada u cunto oo badan oo ku anfaca, wax kale iska daayo. Laakiin haddii aan la ilaalin deegaanka, haddaan la ilaalinin, dee waxay noqonaysaa dad iyo duunyo midna xaab ka qaadi maayaan. Dabadeetna waa ayaan darro inagu dhacday ayay noqonaysaa. Waxaad ogaataan geedkaa maanta galoolkaa la jarayaa waxaa laga yaabaa 200 sannadood inuu jiray, muddo ka badanna uu sii jiri doono. Mar caleentiisaa la isticmaalayaa, mar maydhaxdiisaa la isticmaalayaa, mar haddii alabada harkiisaa la isticmaalayaa. Faa'iidooyin kale oo dawo oo dabiici buu dhulka u leeyahay oo Ilaahay ugu abuuray oo ugu talagalay. Marka waxa weeyaan bal manfaca geedkaa galoola kaa soo gelaya, mar man buu noqonayaa, mar dhimbil buu yeelanayaa, mar caleen buu yeelanayaa, mar maydhaxdi buu yeelanayaa oo wax kasta lagu isticmaalaa buu yeelanayaa. Mar waad ogtihiinoo inta manaafacaada geedkaasi uu leeyahay waxa uu ka qiimo badan yahay halkaa geedee keliyahi $1 million wuu ka qaalisan yahay halka geed ee keliya ee maanta la jaraa. Waxa weeyaan qof baa waxaa laga yaabaa inuu siisto 10,000 oo shilin, 20,000 oo shilin, $10 oo kale in geedkaasoo dhan ka gubto, uu u dhinto, oo halkaa dabadeetana ay ku dhacdo masiibo degaan ay halkaa ay ka dhacdo. Waxaa lay sheegay oo jirta xaqiiqatan, nin baa wuxuu imanayaa tuulooyinkay nimanka dhuxulaysatada soo degayaan. Nin buu imanayaa maqaayadda iska fadhiya marka ama dhuxulaysatada buu imanaya, wuxuu odhanaya war koob halkana waxaan ku soo arkay 20 geedoo galooloo fooda say soo geliya, 20 ba caawaan qoorta ka soo jarayaaye, isii siiyo wax yar, isii ECD buu odhanaya. Dabeetana halkaas intii wax yar sii siiyo ayuu 20kiiba caawa ayuu xasuuqayaa. Xaqiiqatan waxaa halkaa ka dhacaysa masiibo degaan oo ina wada saameynaysa haddaynu shacabka reer Somaliland. Waxaan soo jeedinayaa, waar ilmaadeerayaalow, kiish yaroo dhuxuloo intaasoo khasaare lagu gaadhsiiyaa inama anfacaye. Waxa aan leeyahay aan dhulkeenna iyo dadkeenna aan iyo dalkeenna aan u tudhno wixii ay duruufi ay keento, inta wax lagu bedelayo la helayo la garay. Laakiin haddii maanta la bilaabo inay dhuxuli dabadda inooga baxdo, dabadda u dhofno bahashii oo aynu dhulkeenna xasiiqno iyo degaankeena iyo dhirteenna iyo aynu inta jawaano ku cabayno, waxna gubtaan. Waayo markaad geedkaa markaad shito agagaarka u dhow oo dhamina waa gubanayaa. Caws baan soo baxaynin, ramaas baan soo baxaynin, kabaqoys baan soo baxaynin, duxidii iyo dareemadii baan soo baxaynin. Bal geedku halka uu ku yaallo inta kale ee noola ah ee baa nabaad ah ee ku dhimanaysa, bal hadda eega ilmaada reyaal. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna fahansiiyo khasaaraha aynu dhulkeenna aynu u geysanayno, isla mar ahaantaana ayna damaqdo muwaadininimadu ayna damaqdo. Marka waxaan leeyahay aan dhammaanteenba aanu deegaankeenna baaba'aya aanu guntano. Wasaaradda deegaankuna tallaabo fiican oo kudayashala bay qaaday. Waa in lala shaqeeyaa oo la furiyaa digreetadaas oo dee wax laga qabtaa lagu dhaqaaqaa. Intaas baan jecelahay inaan ka idhaahdo arrintaas maanta. Dee waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaalkaasi waxa waa xildhibaan Sahal oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland, isla markaasna ka damqday xaalifin ka socota gobolkaasi Saraar oo dhuxulaysatadii ay kula kacday, siduu xildhibaanku inooga warbixinayey dhinaca deegaanka xaalifin ballaadhan oo ay ka socoto dabargoyno dhirta lagu dabar jarayo, isla markaa fariin u dirayay cid kasta oo wax ka qabanaysa. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan waad mahadsantihiin. Dhinacan filim qaadistuna waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Meel kasta oo aad daawadayaal naga daawanaysaan aad iyo aad baad mahadsantihiin.